Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada dhammaan asxaabta markaas ku xiran halkani. Waxaan ahay Macalin Saciid Yuusuf Maxmed. Sidaan horey u ballan qaaday, waxaan soo gudbin doonaa muuqaalo markaasi aan isleeyahay bulshada wax badan ay markaasi ka saacidi doonaan. Waa waxa muuqaalkaas uu ka hadlayo. Kani waa mid ka mid ah marka muuqaalada aan markaasi kaga hadlayo shay bulshada gaar u ah. Waxyaabaha aan inta badan aan diiradda aan saarno waxaa ka mid ah dakhli maaliyadeedka ina soo gala ama sida maalinlaha ama bilaha noo soo gala sida aan u maamuli lahayn. So problems badan ayaan kala kulannaa, lacago dhumay iyo sidoo kale waxyaabo kale oo markaasi la mid ah. So maanta waxaan kula wadaagi doonaa application aad ka maamuli kartid dakhli maaliyadeedkaaga iyadoo uusan dhicin wax markaasi wareer ah. Waxaa xusid mudan in applicationkan markaasi wax weliba aad ka dhiganaysid Af Soomaali oo mobilkaaga ama nidaam maaliyadeedka adiga aad isticmaashid ayuu markaasi ku shaqeynaa. So aan isla socno. Marka haddii aad tagtid Play Storeka, aad qeybta markaasi wax lagu qoro ku qortid wax la yidhahdo Cashbook, waxaad helaysaa applicationo badan, laakiin midka aniga aan ka hadlayo, aan u malaynayo ama aan isleeyahay waa midka ugu fiican, waa midka markaasi halkan kaaga muuqda oo logodan markaasi leh oo Cashbook ay ku hoos qoran tahay, midkan oo ugu sareeya ah. So Cashbook Expenses and Balances ayaa markaa la yidhahdaa. So ani already hadeetan wuu ii degsan yahay. Haddii markaasi aad hoos usii raacdid applicationada, waxaa laga fiiriyaa ratekooda, la fiiriyaa heerka iyo reviewga inta markaasi laga falceliyey. Heerka waa 4.5, waa heer wuxuu ka mid yahay kuwa ugu sareeya, waxaana lala degay 1 milyan iyo wax ka badan oo jeer ayaa markaasi lala degay. So marka applicationka ayaan aniga already waa open ayaan markaas leeyahay. Adiga wuxuu ku dhahaa markaasi install. So marka wuxuu u baahan yahay sometimes marka aad programinaysid internet ayuu u baahan yahay. So marka hadda waxaan leenahay meeshan oo kale luqadda iyo markaas ka dooranayna, continue iyo markaas leenahay. Luqadda already way noo dooran tahay, waa English. So marka luqadaha markaasi ku jira waa markaasi 60 luqadood waaye xiliga markaasi aan duubayo oo hadda ah. So hadeertan marka waa luqadii i dooran, waa English. Meesha marka waxaan gelinaa lambarka anigaan isticmaalayo ama furaha wadanka ama wadanka ayaan markaasi dooranaa. So marka meeshan sare ayaa waxaan leeyahay magacaan ku qoraa. Tusaale waxaan leeyahay Soomaaliya, waa 252 ayuu markaasi leeyahay. Phone numberka ama mobile numberka meeshan ah lambarkaaga ayaad gelinaysaa. Tusaale hadeertan waxaan gelinaa lambarka Sahan Academy oo markaasi ah 68666861376. Kadibna waxaan leeyahay send OTP ama isoo dir koodhka lambarka gaaban. Hadeertan marka wax yar kadib oo waa kaasa mobilka yar ayuu markaasi kusoo dhacay. After that koodhka ayaa markaasi aan gelinaa meeshan, oo ay xusid mudan tahay in yani cashbookaaga aad markaasi ka maamuli kartid. 3224 waa kana. Hadeertan verify lambarka uu isoo diray waa kan markaasi halkaas sare ka muuqda. Marka after that waxaad dhamaystiraysaa xogtaada oo dhammaystiran. Tusaale halkan waxaad ku qoraysaa your full name. Tusaale waxaan leeyahay Sahan Academy. Okay, aan dhaho, aan eego marka magaca oo dhammaystiran ayaa markaasi la rabaa. After that aan dhaho marka meeshan, okay, waxaan leeyahay tusaale Saciid Yusuf Mohamed oo kale ayaa markaasi leeyahay. Qeybta hoose business nameka ayaa markaas ku qora oo waxaan leeyahay maxay education nooca business nameka waa Sahan Academy ayaan markaasi leeyahay. Sahan Academy oo kale ayaa markaasi leeyahay. Magacana waxa waaye waa Saciid Yusuf Mohamed ay markaasi leeyahay. So marka meeshan qaabkan ayaa markaas uu u yahay. Waxaan leeyahay get started ama ibilow oo ii sameey applicationkan. Waxa waaye hadeertan waxa uu diyaarinaya applicationka inaad gudaha u gasho si aad markaasi wax badan aad ugu bedesho. So hadeertan wuu ii diyaarsan yahay, yani qaabka uu u muuqanayo buugga ugu horeeya qaabkan way. So marka meeshan wuxuu dhahay waxaad samayn kartaa inaad wax ku darto, aadna wax ka jarto. Hadda wax aan ka jarayna meesha ma yaalo. Tusaale cash in ayaan markaa isticmaalayna. Cash in waxa waaye inaad wax dhigto Xilliga aad dhigaysid, saacadda inta ay tahayna halkan ayaad markaas ka ogaan kartaa iyo waxyaabo kale ayaad markaas samayn kartaa. So marka intaanan gelin, waxa waaye meeshan ayaan tagaa oo saddexda dhibcood ah, waxyaabo badan ayaan rabaa inaan markaasi wax ka bedelo. So meeshan waxaan leeyahay book setting ayaa markaasi dooranaa. After that waxaan leeyahay ama aan dooranaa meeshan ay ku qoran tahay entry field setting. Categoryga waxa waaye waa hadeertan waa open way. Category waxa waaye yani dakhliga ama lacagta kusoo gashay, waxa waaye meesha ay kaa soo gashay. Tusaale ahaan, Sahan Academy waxay bixisaa koorsooyin kala duwan. Tusaale waxaan leeyahay categoryga, tusaale scientific, waxaan leenahay scientific courses oo kale markaas leenahay scientific courses. Okay, tusaale yani okay, scientific courses hadeertan waa kana wuu diyaarsan yahay. Okay, haddana waxaan leeyahay scientific courses. Haddii markaas aan kabo health courses oo kale markaas leenahay, yani qeybaha markaasi ama koorsooyinka caafimaadka ee Sahan markaasi ay bixiso, health courses ayay markaasi leenahay. Save ayay markaasi leenahay. Kadib haddana waxa waaye waxaan leenahay add category. Haddana waxaan ku daraynaa maxay? Computer courses, computer courses oo kale ayay markaasi leenahay, computer courses. Okay, computer courses ay markaa leenahay. Save ayay markaa leenahay. Kuwa kale markaasi add new category ayaad markaasi leedahay. Hadeertan categoryga waa markaasi noo diyaarsan yahay. Tusaale waxaan abuureynaa buug cusub. Intaanan buug cusub abuurin, qaybahan aynu ka dhammaana. Marka buuggan laftirkiisii buug ayaa halkan noogu abuuran. Haddii markaasi aad arki kartid, my first book ayaa meeshan ah. Yani waxa weye bishan tusaale meeshan buuggan magacan ka bedela ilen isagaa abuuray magaca. Waxaan leeyahay tusaale bisha aan ku jirno waa June 22, June 2022. Save ayaan leeyahay. Marka buuggan bishan inta lagu guda jiro waxaan isticmaalaa June 20 ama 22 oo hadda balancegu waa zero sida meesha ka muuqato. Xilliga ugu dambeeyay ee update lagu sameeyeyna waa hadeertan. After that marka aan sii aado, waxa waaye qaybta markaasi saddexda dhibcood ah, waxaan leeyahay book setting ayaa markaasi leeyahay. Book setting hadeertan waxaan wax ka bedelay categoryga ama qaybta categoryga. Haddana waxaan wax ka bedelaa waa waxa loo yaqaana maxay? Payment mode, qaybka markaas lacagta iisoo gasho. Tusaale hadeertan laba iyo ii diyaarsan, cash iyo online ayaa ii diyaarsan. Cashka oo kale waxaan leeyahay meeshan aan tagaa, kadibna waxaan leeyahay rename. After that meeshan waxaan ku bedelanaa EVC, EVC. Waxaan leeyahay EVC plus oo kale markaa leeyahay. Save ayaa markaas leeyahay. Waa qaabka lacagta markaasi iisoo gashay. Kan hadeertan waa renaming ayuu markaasi hayaa. Sidoo kale waxa waaye qaababka markaasi lacagta ay kusoo geli kartid, yani ay ugu imaan karto Sahan, waxaa kamid ah tusaale jeeb oo kale qofka inay uga imaado. Tusaale rename ayaa markaasi meeshan leeyahay. Maadaama kuwan ay diyaarsan yihiin, waad tiri kartaa, waa wax badan waad ka bedeli kartaa. Jeeb oo kale ay markaa leedahay, kadibna save ayaa markaa leedahay. Kadibna waxaan leenahay yes ayaa markaa leenahay, yani paymentga in edit lagu sameeyo. Hadeertan labadan ayaa markaa ii diyaarsan. Haddii aad rabtid kuwa kale inaad kusii darto, add new payment mode ayaad markaa leedahay. Kadibna inta ayaad markaa ku daraysaa, tusaale e dahab oo kale ayaad markaasi leedahay. Kadibna save ayaad markaasi leedahay. Waxa waaye durbaba waa markaasi kusoo daray. Marka dib aan u noqonaynaa, hadda categoryga uu diyaarsan yahay, payment methodne waa markaasi diyaarsan yahay. Hadeertan waxaan dhigaynaa tusaale, yani wax magaca wax ka bedel kuma samaynayno. Tusaale hadeertan waxaan leenahay cash in, lacag ayaan dhigaynaa. Cadadka lacagta aan akoonka Sahan Academy ku darayno waa $7. Okay, $7 ayaa markaasi aan leenahay, lacagta waa $7. After that marka remarks waxaan markaasi leenahay biology, waxaan leenahay biology form four oo kale ayaa markaasi leenahay, form four oo kale ayaa markaasi leenahay. Okay, biology form four. Okay, categoryga marka sawir ayaad ku dari kartaa haddii markaasi aad u baahan tahay, yani biology form fourka, yani qofka iibsaday coursekan, ama aan dhaho chemistry form four aan dhihi karaa, ama tirada aan bedeli keliya ilaan biologyga oo form fourka waa $6 waay. So marka meeshan aan bedelo, marka waan aan eego, marka six ayay markaasi leeyahay. After that categoryga oo kale waxaan dooranaa maxay? Scientific courses waay, ilaan biology ayaa wuxuu ka mid yahay koorsooyinka scientific ah. Lacagta qaabkay usoo gashay mar walba midka ugu sareeya iyo markaasi dooran. Haddii jeeb ay kaasoo gashona waa kaasa After that waxaad leedahay save. Hadeertan waxa waaye good job ayuu ku dhahay, your first entry ayaad markaasi had samaysay, yani wixii ugu horeeyay markaasi aad gelisay way. After that marka waxaad arkaysaa lacagta hadda markaas kusoo gashay oo ah biology form four. Net balance guud ahaan lacagta inta taalo waa $6. Lacagta kusoo gashay guud ahaan waa $6. Lacagta kaa baxdayna waa eber, sida markaasi meesha ka muuqato. Haddana lacag kale aan kusii daraynaa ama cash in aya markaasi aan leenahay. Tusaale waxaan markaasi iibinay course oo isagoo ah biology oo kale, biology form two oo kale markaasi aan iibinay, biology form two. Marka categoryga waxaan dooranaynaa maxay? Scientific courses aan dooranaynaa. Qaabka ay noo soo gashay tusaale waa jeeb way. Sidaas daraadeed marka waxaan leenahay save ayaa markaas leenahay. Markaan save dhahno, totalka ama net balancega waa 11. Totalka waxa guud ahaan intana soo gashayne waa maxay? 11. So marka net balancega ama inta ii hartay wuxuu ka soo saaraa inta kusoo gashay ayaa wuxuu ka saaraa maxay? Inta markaasi kaa baxday. Tusaale hadeertan biology form two ayaa la iibsaday, $5 ayaa lagu iibiyey. Scientific course ay kamid tahay. Qaabka usoo gashay waa jeeb. Guud ahaan lacagta markaasi akoonka San Academy ku jirta waa $11. Sidoo kale hadeertan waxaan ka bixinaynaa tusaale ama lacagaan ku daraynaa cash, lacag cash ah. Tusaale waxaa la iibsaday course oo tusaale pharmacology $5 ah. After that waxaan leenahay hadda kuwa aad horey u gelisay automatically waa diyaar, waad ku dhufanaysaa keliya. Waxaan leenahay kadibna waa pharmacology ayaa markaasi la iibsaday. So waxaan leenahay pharmacology ayaa markaasi la iibsaday. Pharmacology marka categoryga wuxuu noqonaa maxay? Healthy courses way. After that lacagta qaabka ay noo soo gashay, yani waxaan leenahay haddii kuwa kale aad rabto, yani meeshan ayaad dooranaysaa. Anagu marka qaabka ay noo soo galeen asal ahaan noo diyaarsan waa saddexdan. Marka kuwan hadday kaasoo galeen waad ku dhufan kartaa. Marka eDahab oo kale ayay markaa naga soo galeen. Kadibna waxaan leenahay save. Sidaas daraadeed marka lacagta guud ahaan yani saddex entry ee markaasi sameynay. Saddexda entry waa yani waxa waye saddex entry ama saddex shay ee markaasi wax la geliyey way. Guud ahaan lacagta taalo waa $16. Hadeertan course tusaale oo Excel ayaa markaasi la iibsaday oo isagu markaasi $6 markaasi ah. Tusaale courseku waa Excel ama waxaan leenahay Microsoft Excel for Microsoft, waxaan leenahay medical, waxaan leenahay medical report writing with Excel, medical report writing with Excel ayaa markaasi la iibsaday. So marka meesha waxaan leenahay waa computer waaye, koorsooyin computerka la xiriira. Habka ay noo soo gashay tusaale waa jeeb waaye ama EVC Plus dhe, hadba midka adiga aad rabto. After that waxaan leenahay save. Sidaas daraadeed marka afar entry iyo markaasi sameynay. Medical coursekan ee marka la iibsaday $6 way qiimihiisa, computer course uu ka mid yahay, waana lacagta EVC Plus ahaan ay markaasi naga soo gashay. Tusaale hadeertan iyadoo yani dakhliga ama inta aan qabanay ay maanta tahay, haddana waxaan sameynaynaa cash out aan sameynaynaa, yani lacagta la saaray way. Tusaale cash outka lacagta la saaray waa tusaale waxaan leedahay yani inta la saaray waxaan leenahay tusaale waa $15 oo kale dheh. So meeshan waxaan leeyahay yani qaabka ay uga baxday waa waxaan leeyahay tusaale koronto oo kale ayaa markaasi leeyahay, koronto oo kale ayaa markaasi leeyahay koronto. Okay, koronto markaan dhaho kadibna categoryga marka wax marka saddexdan keliya iyo markaasi i diyaarsan. New category wax kale ayaa markaasi kusii daraa. Tusaale waxaan leeyahay bill ayaa markaasi ku qoraa, bill ayaa markaasi leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay save. After that billka markaasi ama wax waaye wuu diyaarsan yahaybo oo already afartii waxaa kusoo darsoomay bill ayaa markaasi kusoo darsoomay. After that marka lacagta qaabka ay kuugu baxday waa waxa waaye waa tusaale banki ahaan ayaad markaa u dirtay banki. Marka waa markaasi qaybtan waad ku daraysaa. After that waxaan leeyahay save. Marka haddii markaasi aan eegno lacagta guud ahaan ina soo gashay waa $22. Inta naga baxday waa $15. Hadda akoonka inta ku jirta waa $7. Waxaa xusid mudan in datadaada oo hadda inta aad samaysay aad u daabici kartid wax loo yaqaana PDF ahaan oo xog markaasi aad u daabici kartid. Tusaale all time waxa waaye waa qaabkan ayay marka u diyaarinaysaa. After that waxaa leedahay generate PDF, yani waxa waaye iigu samey xogtayda PDF ahaan. Sidaas daraadeed PDF ahaan ayuu marka u sameeyey. PDF ka markaasi shaashada qaabkan ayuu markaas usoo muujina oo yani waxa waaye shaashada ayuu markaas kusoo bandhiga oo isagoo PDF ah.
Xogtii waa la save gareeyey marka wixii markaasi lasoo dejiyey way. After that, sida markaasi aad arki kartidba, waa cashbook way, waa taariikhdii, categoryga ama waxa markaasi warbixinta shayga, categoryga ama qaybta uu ka mid yahay, sidoo kale lacagta qaabkay u baxday, inta soo gashay ama inta baxday. Okay, waa midka markaasi lasoo dejiyey markaasi tusaa. Sidoo kale yani inta hartayna meeshan ay markaasi taallaba. So marka anaga nama quseeyo midkan, yani waa sameynay hadeertan. After that, back ay markaasi leenahay. Waxaa xusid mudan in aynu samayn karno wax la yidhahdo maxay, waxyaabo kale oo badan. Xogtaada qof isticmaalayo wax loo yaqaano cashbookan oo kale, yani mid kale ama qof kale oo applicationkan isticmaalayo dhaqdhaqaaqan uu markaasi la socon karaa. Yani waxway tusaale shirkadaha oo kale way isticmaali karaan adeegan, wax badan ayuu markaasi ka saacida. So marka in yar keliya ayaa markaasi ka hadlay. Wax badan Excel ahaan ayaad markaasi xogtaada u daabacan kartaa iyo waxyaabo kale oo markaasi fawaa'id badan leh ayaad markaasi applicationkan ka heli kartaa. So wax yar ayaan markaasi kaga hadlay oo wax kale oo aad u tiro badan ayaa markaasi jira. Aniga inta aan ka hadlay hadda aan uga hadlay waa 15 daqiiqo ama 16 daqiiqo oo wax yar markaasi uu la socdo. Marka haddii si dhab ahaana looga hadla laho, wuxuu noqonaa in saacado markaasi ay qaadato tutorial si markaasi loogu duubo. Intaynu kusoo gabgabaynaa muuqaalkan aan kaga hadlaya applicationkan loo isticmaalo maxay diyaarinta waxa loo yaqaano maxay cashka in markaasi aad ka maamusho. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahne, waxaan idinkaga tegaynaa siday nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.